Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan jeclaysta un wax yaroo aan badnayn inaan idinla wadaago galabta. Waxaan isyar weydiiyey un mararka qaarkood khayraadka faraha badan Alla subxaana wa tacaala uu addoommadiisa siiyey, ama si kale haddaan u idhahdo dalalka kala duwan ee dunidan maanta ku yaalla la siiyey, way kala duwan yihiin, wayna kala saameyn badan yihiin ama wayna kala faa'iido badan yihiin. Khayraadka ugu badan marka laga soo hadlo batroolka iyo dahabka iyo beeraha iyo xoolaha, waxaa iyaduna jira khayraad aad iyo aad u sii muhiimsan oo ah khayraadka ku jira badahan. Baddu waa nimco ka mid ah nimcooyinka Alla subxaana wa tacaala uu addoommadiisa siiyey, uu u kala qeybiyey. Markaad iminka dib maskaxdaada u celisid, Afrika qaaradda aanu ka nimid, dalal badan baa jiro aan nasiib u yeelan inay helaan bado waaweyn. Markaad dalka ugu sokeeya maanta markaad aragtid dalka Etoobiya aynu jaarka nahay, nasiib darro ma laha bad weyn oo sida badaheenoo kale ah. Baduhu waxaa ka buuxa khayraad aad iyo aad u badan, balse su-aashu la isweydiinta mudan waxaa weeyaan, yaa ka faa'iidaysta khayraadka faraha badan? Mujtamaca bulshada Soomaaliyeed ee meel kastay degan yihiin, ha noqoto dalkii Soomaaliya laisku oran jiray weynaa, ma yihiin bulsho ka faa'iidaysta khayraadka badahan? Inta badan dabcan qof kasta waa uu ka warhayaa. Dadkeenu waxaan u barnaa dad iska xoololey ah ama xoolo raacato waxa loo yaqaan, in yaroo aan badnayn waa beeraley. Laakiin dadka inta badan u shaqo taga ama bartay cilmiga kalluumaysiga ama kalluumaysatada ah waa dad aad iyo aad u yar, aan badnayn. Mujtamac marka la eego waa percentage aad u yar. Marka waxa su-aal mudan, isbeddel ma samayn karaynaa oo ah in dadkaynu aynu barno cilmigan badaha ku jira, khayraadkan badaha ku jira, maxay kaloo maxay ahayde faa'iidooyinkan faraha badan ee badaha laga helayo? Waayo maanta waxaanu soo ogaanay xoolaha dhibta ay leeyihiin. Dadka xoolaha lahaa markay abaaro fara badanba dalkii ayaa ku dhacay, roobabkii markii la waayey xoolihii way baaba'een. Waayo in badan mujtamaca Soomaaliga ah ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya oo dhan markaad eegto, ama Soomaali weyn wixii laisku oran jiro o dhan, in badan maanta xoolihoodii aad bay u baaba'een. Waa qaarkood oo adiga arkay magaalo kastoo aad tagto maanta Soomaaliya ka mid ah, dad barakacayaal baa jooga, soo barakacay ee ka soo qaxay magaalooyinkoodii. Sabab kalena ma aha, waa abaarihii ku dhuftay, xoolahoodina way baaba'een. Kuwa beeraha qodan jiray sidoo kale, roobabkii markii la waayey meel kasta ay aadi waayeen, waxay yimaadeen magaalooyinkii waaweynaa. Magaalo kastoo maanta Soomaaliya ka jirta markaad aragtid, ka bilow Muqdisho, Hargeysa tag, Burco tag, Boorama eeg, Boosaaso tag, Kismaayo, Beledweyn, magaalo kasta waxaad ku arkaysaa dad soo barakacay oo magaalooyinka u soo barakacay. Haddana magaalooyinka faraha badan ee Soomaaliya Alla subxana wa tacaala uu siiyey, magaalo kastoo ka mid ah waxay leedahay bad. Badda ugu dheer Afrika baynu leenahay, 3300 oo kilomitir baa lagu qiyaasaa. Waa labada bada ugu muhiimsan, badweyntii Hindiya iyo badda Cas, Red Sea waxa la yidhahdo. Marka waxaynu u baahan nahay isbeddel yar inaynu sameyno ah in mujtamac Soomaaliyeed aynu ku jihayno in aynu badaha shaqooyinkoodu iyo cilmigan iyo khayraadka ku jira inaynu la soo baxno. Marka si taa loo helo, anigu waxaan islahaa fikrad baa igu soo dhacda mar kastoo ah, yaynan dowlad wax ka sugin, yaynan urur wax ka sugin, yaynan hay-ad wax ka sugin, ee innaga Soomaalida ah aynu isku tashano. Oo taa micnaheedu maxay tahay? Soomaali kastoo maanta degan ama Soomaali kastee fahansan in baddu khayraad ku jiro, inuu raadsado qof kale Soomaali kale ah. Laba markay noqdaan, hadday ku nool yihiin qurbaha iyo hadday ku nool yihiin dadku, inay iskaashadaan oo iskaashato ee iyaga noqdaan. Haddaysan iyagu markaa u baahnayn in ay dadkan barakacayaasha ahee ee aanu aqoontaa lahayn, inay dadku intay aqoonta baraan, dabeetana dadku lagu jiheeyo in badahaasi ay ka faa'iidaystaan. Taa haddii aynu helin, waxaa suurta, waxaa hubaal ah oo la hubaa in isbeddel weyn oo xagga dhaqaalaha la samayn karayo, isku filnaanshaha nolosha la samayn karayo, horumar la samayn karayo. Cunista kalluunka oo kale waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhakhaatiirtu nagula taliyaan ee ammaanaan ilaa xad. Dadkeenu waxaan iska nahay dad inta badan hilibka jecel. Waa adiga arkay mararka qaarkood xanaaqa faraha badan iyo cudurrada kala duwan hilibka watana aad baa looga sheekayna. Soomaaliduna caan bay ku nahay hilib cunistu. Qofka Soomaaliyeed haddaanu hilib maalinta laba jeer cunin, waxay ka mid tahay in uu qofkaas waxba cunin. Marka aynu fikirka yaro bedelno, horumarkan kala duwanna adduunka yaalana bal aynu ka faa'iidaysano, maxay ahayde, aynu iskaashato noqono.
Laba iyo saddex iyo afar qof intaan isku tagno aynu badahaasi ka ugaarsano. Haddaynan annagu samayn karayn, dad faamiladeena ah ama ehelkeena ama qaraabadeena ama xigaalkeena ama dad aad taqaanaan ama saaxiibadaadii oo kale ah, inaad intaad u samaysay agabkii iyo shaqadii wixii la baro, in la yidhaahdo kaalay badda ka ugaarso, waa horumar weyn baa la gaarayaa. Aad baan idin salaamaya mar kale.